Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna waxaad ku dhegeysan doontaan, hadduu Eebbaha weyne raalli ka noqdo, xubin aynu kaga hadlayno mawliidka nebigeeni suubanaa, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo waraysi aan la yeeshay Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi oo inooga waramaya sarbeebta iyo suugaanta Soomaalida. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Dunidoo la iibsho, dadku kala irdhoobo, odayada dhashoodii dadku ooyayaano, umaltaa ku seexdaan. Nabigii asxaabtii galadiyo abaalkii soo rogay ammaanko.
Waa khasiidadii Ergadii Furqaan iyo codadkii Cabdilaahi Sulfa iyo Eebbaha u naxariistee Maryan Cali Muudey. Dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal qasiidadaasi Ergadii Furqaan aad kaga bogan doontaan. Guud ahaanba caalamul islaami waxaa si weyn looga xusayaa mawliidka amaba dhalashada nabigeeni suubanaa, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka xubin aynu kaga hadlayna mucjisaadkii nebiga iyo weyneynta dhalashada nabigeeni suubanaa, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ahmiyadda weyn ee ay leedahay. Waxaana amuurtaasi nagala hadli doona sheekheena weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiir. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqiiqa ahaan rasuulkeenna Maxamed sala allahu aleyh wasalam fadliga salligiisu leeyahay iyo mucjizaadkiisii iyo dhalashadiisii xaqiiqa ahaan intuba islaamka waxay u tahay farxad ayay u tahay xaqiiqa ahaan, oo Ilaahay baa ku tilmaamay rasuulka gallad iyo deeq buu rasuulka Ilaahay ku tilmaamay, kama qaala tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay gallad iyo deeq ayuu Ilaahay ku tilmaamay nebigeenna sala allahu alay wasalam, oo Ilaahay wuxuu ku dhaar buu ku bilaabay: waxaanu ku galladaysanay mu'miniinta wakhtigaanu soo saarnay, ayuu Rabbi leeyahay Maxamed sala allahu alay wasalam, iyada oo uu ku dul akhriyayo kitaabkii Alle iyo xigmiyo iyo sunnaha nebigaba, iyadoo ay dadku intaa ka hor ay baadi ahaayeen. Marka laga soo bilaabo dhalashadiisa, intaanan dhalanba mucjizaadkii dhacay caalamka ka dhacay waxaa ka mid ah caamulfiil ayaa lagu tilmaabaa nebigeenna Maxamed sala allahu alay wasalam dhalashadiisa oo kale. Sanadii lagu duulay Kacbada ee Ilaahay difaacay ayaa nebiga dhalashadiisa laga soo mucjizaadkiisa laga bilaabaa, oo Kacbada oo ah runtii xaramka halkaynu u tukanno, rasuulkuna ka soo baxay Maka, ayaa waxa damcay col laga muxuu aha ay wateen Abraha, boqor labada muxuu ahaa bilaadul Xabash ka duulay, ayaa damcay inuu soo baabi'iyo Kacbada.
Maroodiyaal baa tignika u ahaa, maroodiyaashaasi aad bay u fara badnaayeen. Kadib waxay ku duuleen Kacba inay soo dumiyaan. Markay ku dhowaadeen ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday dayran abaabiil, sida suuratulfiil tilmaamayso. Qaala tacaala: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Taasoo macnaheedu noqonayo, nebi Allow, ila waqtigaa nebigu muu dhalaninba ay labada qisadu dhacday, waqtigaasi muu dhalanin. 50 habeen ka bacdi ayaa lagu tilmaamaa, ayay culimmadu ku fasiraan in 50 ka bacdi uu dhashay nebigeennu. Nebi Allow, ma og tahay baa la, ma ogide, annaga ku ogeysiinayne. Alam tara kayfa facala rabbuka, wuxuu Ilaahay ku falay biasxaabi ilfiil, qoomkii ku duulay Kacbada waxaan ku falay, ma og tahay nebi Allow? Alam yajcal kaydahum, kaydkoogii maanaan Ilaahay ka yeelin buu yihi, fii tadliilin, baadi. Wa arsala calayhim, Ilaahay wuxuu ku diray dayran abaabiila, shimbiro jamaca oo qayb qayb oo raxan raxan u socda ayuu Ilaahay ku diray. Tarmiihim bixijaaratin, oo daadinaya buu ihi xijaar, dhagaxaan aad qumbulad oo kala moodo oo naarta la soo mariyey, lagu soo gubay, Ilaahay naaraha soo mariyey, oo muxuu ahaa labada kulul dab qumbulada oo kale ay xambaarsan yihiin. Fa jacalahum kacasfi maakuul, qoomkii Kacbada ku duulay waxaanu Ilaahay ka yeelay buu ihi bal la daaqay oo kale, bal la baabi'iyey, oo beertu markay ba'do ama beerta la baabi'iyo sida ay noqoto ayuu Rabbi ku tuli colkii baaba'oodii. Marka dhammaan waxaan ka faa'idaysanaynaa mucjizaadka nabigeennu aad bay u fara badan yihiin, wilaayadiisu dhalashadiisuna caalamul islaam oo dhan bay farxadu tahay xaqiiq ahaan. Rasuulkaana la su'aalay soomu yowm lithniin, wuxuu u soomo Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, fii saxiixi Muslim can Abi Qataada Alansaari radi canhu ana rasuula Allah su'ila can soomi yowm lithniin baa la su'aalay, faqaala: fiihi wulidtu wa fiihi anzila calaya buuhi, waa maalinkii aan dhashay buuhi isniinta aan soomanahay, Ilaahay dartii baan u soomayaa shukri, waana maalinkii laygu soo dejiyey kitaabka munasalka ee kariimka ah buuhi. Marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa dhalashada nebigeenna, iyada oo aynu xaqiiqadu ay tahay inay farxad islaamka oo dhan u tahay. Waxaad ka garanaysaa maalinta ilma ku dhasho, caadiga ilmaha caadiga ahba ubadka aynu dhalaa wuu ku farxaa, axad waliba uu ku farxaa. Bal maxaad malaynaysaa buu ihi khayru khalqillaahi, kii khalqi u fadli badna maalinkii u dhashay, dee caalamka oo dhan bay farxad u tahay runtii. Waayo rasuulku waxaa Ilaahay ka yeelay khaatim alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyadii kii lagu khatimay baa Ilaahay ka yeelay. Kitaabka munasilkana wuxuu Alle ku caddaynaya: wadakirhum biayaamillah, ayaama nicmooyinka aan idinku nicmeeyey uu Rabbi leeyahay xusuusi. Wuxuu nicmooyinka Allena waxaa ka mid a wujuudka nabigeenna Ilaahay keenay kownka ayaa ka mid noqonaysa dhalashadiisa, waayo bicisadiisii uu soo baxay iyo hijradiisiiba waxay midho u yihiin buuhi dhalashadiisa nebiga. Ziyaarada nebigeennuna saddex qaybood bay isugu jirtaa: sadaqaad la bixiyo oo loogu samafalo masaakiintii agoomaha, iyo salligiisa sala Allahu caleyh wasalam lala yimaado, iyo siiradii nebiga dhaqankiisii iyo sifooyinkiisii laga warramo buuri. Intaba de waxay noqonaysaa in dadka la baro oo xaqiiq ahaan dadku aan jaahil naga noqonin, laakiin ubadkii farxaddaa la farxayaana tilmaan bay u noqonaysaa inay dadka islaamkii nebigoodii jecel yihiin buuri. Jacaylka nebigeennuna diiniyan waaba ka mid xaqiiqadasay tahay, oo rasuulka xadiis saxaana nagu faray: ruuxaan iga jeclaan buuri naftiisa iyo waalidkii dhalay iyo khalqigiisa iyo waladkii u dhalay, iimaankiisu kaamil maha buuri. Amiirulmu'miniin ood wada garanaysaan Cumar bin Khadaab ay: nebi Allow, waan kaa jeclahay wax walba ilaa naftayda iyo naftaada, naftaydaan jecelahay. Weli maad gaadhin buu nebigeenu sala Allahu alay wasalam, iimaankaagu kaamil ma noqonin ilaa aad naftaada iga jeclaata Cumarow. Saa darteed buu dee amiirulmu'miniin markii dambe u soo noqday oo uu naftayda iyo naftaada, naftaadaan nebi Allow jecelahay. Saa darteed baan leenahay jacaylka nebiga aynu jecelnahay waa amar samaawi oo rabbaaniya buuri. Waayo waxaa lagu garanayaa khayru khalqila fadliga Ilaahay siiyey, iyadoo Qur-aanka meelo badan Ilahay kaga warramay ayaa rasuulku sala alla alay xadiisulqudsi Ilaahay ku amray: wakti kasta oo lay xuso waa layla kaa xusi buu Ilahay yidhi caza wajalla. Waxaa u daliila aadaamka islaamka markuu eedaamayaan salaadaha shanta waqti ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah baa la socda mogtihiin. Caalamulislaam meel kastoo laga eedaamayo marka tawxiidka Ilaahay la sheego waxa la socda Maxamedna inuu rasuulkii Alla yahay buuri. Saas darteed baan leenahay runtii islaamka farxad bay u tahay dhalashadu, farxad bay noo tahay labada waqtigii bicsadii Alla soo saaray, farxad bay noo tahay kitaabkii Ilaahay kusoo dejiyey, farxad bay noo tahay sunnihii nebigu inooga tegay, farxad bay nooga tahay. Wuxuuna inooga tegey nebigeennu laba shay oo markaynu qabsano aynaan baadiyoobeyn: alkitaab wasunna, kitaabka munasalka iyo sunnaha nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Mar waxaynu faraynaa ummadda wadajirku ina faray nebigeennu in wadajirka la ilaaliyo, walaalaynta la ilaaliyo, Dariiqa islaamka la raaco oo dadka islaamka wuxuu uga digay nebigeennu alqabaliya, qabaliyadu yani bakti oo kale uu ku tilmaamay nebigeennu. Man dacaa bidacwa aljaahiliya buu lahaa, ruuxa dacwo jaahiliya ugu baaqa dadka falaysa mina, dadka jaahili ruuxa qabyaalad ku kala qaadqaadaa ummadayda ma ah buu nebigeennu sala allahu alay wasalam. Islaamku waa walaalo, dadka islaamka diinta walaalaysa, iimaankaa walaalaynaya, akhlaaqiyaadkaa walaalaynaya, khuluqiisi baa laynaga raba inaynu wax kaga dayanno. Oo marka mawliidka aynu maqallo waa in laynaga helaa shantii waqti oo aynu ilaalino, iyo labada kitaabkii alloon weynayno, iyo dariiqii islaamka oo wada jirkeenna aan ilaashanno, kana digtoonaano alqabaliya waalfitan, fitna la abuurayo qabaliyana aan ka digtoonaano. Waayo islaamka nebiga inooga digay dee sala allahu caleyh wasalam. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inaynu dhab u raacno, dadkeennana aynu ku hanuunino dariiqaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Aynaan baraarugin mawliidka oo keliya, sanadka oo dhanbana aynu ahaano kuwa xuska rasuulka iyo salligiisa iyo jidhkiisiiba dhab u qaadaynu isku baraarujinaynaa. Waxa weeye inta jecelna Allah inaga dhigo, amuuraheenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Lagu macneeyo magaca Eebba la raacshe, maamuuska hibuu u yeesho, rabbaha madaxnimada siiye. Qur-aanka lagu macneeyo magaca Eebba la raacshe. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaaye, jidku maray aynu raacno. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaaye, jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubintanna waxaynu kusoo qaadanaynaa sidii aada hordhaca barnaamijkeenaba ku maqlayseen waraysi aan la yeeshay Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi. Waa suugaanyahan warfidiyeenna ah, islamarkaana bartay suugaanta iyo naxwaha. Waxaan marka kan ka wada sheekeysanaynaa sarbeebta iyo maansada Soomaalida.
Qalabkaa sarbeebta la yidhaahday oo maaragtay isticaara ay yidhahdaan af carabigana, af ingiriiskana allegory ayaa la yidhaha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxa uu ka mid yahay aaladaha qalabka afmaldahayaasha.
Mhm.
Marka sugaantani waxaa lagu sameeyaa qalab afmaldahayaasha oo fara badan.
Mhm.
Waxbaad u ekaysiinaysaa, laba shay baad isku ekeynaysaa oo waxa aanan kala dhexayn. Hebel waa libaax ayaad oraysa, waa raganin buu leeyahay baad leedahay.
Mhm. Mhm.
Haddii Alla ku roon yahay waxna lagu gartaa sida yaa lagumood malkiye xaashiyo mudan haweenkii, lagumood dhirtii maacaleesh midhihii saaraaye, waa ekayn.
Mhm. Mhm.
Lagumood dhirtii maacaleesh midhihii saaraaye, mise gabadhan dhoolkii guga shaalka xaydiyo fad galbeed la moodaa, waa gaariyade.
Midhihii saarnaa. Waad yaab.
Marka waxa waa lagu ekaynayaa, waad shareeraysaa oo dee markaad shareerto daah buu yahay, shareer buu qofka xidhan yahay, wuu shareeran yahay, shaadir buu xidhan yahay, daaha baa kaa xiga.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxa dab dhexmooda, shaqadiisiibu ka soo bixi waayo.
Mhm.
Weriye fiican ma aha. Dhagaha dadka ma soo jiito codkiisu.
Mhm.
Iyo qaar dee ku dhego oo idhegaysa ah baa jira.
Aad iyo aad.
Qaar way xidhaan marka raadiyooga dadku, marka codkii bay xidhaan, laakiin hadduu kabjar garaynayo waxa weeyaan hadduu shaqo hayana, hadduu xildhibaan yahay, xilkii hadduu ka soo bixi waayo dab dhexmoode.
Mhm. Mhm. Mhm.
Reerkiisa hadduu biilka siin waayo dab dhaxmo.
Aad iyo aad.
Durdur haraaday nin waxiisa aan dhiganayn musrifka kaa weeye. Lacagta laga joojiye la yidhaha ninkaa u kaadiya u kaadiya wuu daadaadiyaa.
Mar keliya dabka saaraya.
Ya durdur haraaday dawo bukoota ugu dara waa cadaaladda.
Hay.
Waa la shareer hadalka.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Muumin baa arrintaas sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka sarbeebta waxaa laysku ekeysiiyaa laba shay oon islahayn. De haweenka markaad ka hadlaysid haddaad sarbeebi weydid gamaan baad ka dhigi oo gamaankiina badan faytinoo gobol woocayne, qaar baan ka gooriyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garqaadkaba la barin gaalibna oqoone, gabxa lagu shakaaliyo sangihii waa gabadhii gaabi orodkii war gacalnimo inan bay siiyeen magaranaysa.
Waa tahay.
Waa laba dee reerood baa isku kaftaya, laba nin baa shax wada ciyaaraya oo dee gacala. Gabxa lagu shakaaliyo sangihii gaabi orodkii, war gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aanoo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo godaba. Marka waxaa laga hadlaya halkaa shaxda iyo jartaa la ciyaarayo waa rag gacala. Markaa ninkani haa inantaa ii bedela gabdho yaroo fara badan oo jilibkiina ka dhasho qurux badan oo guriga yaqaano reerka wata xoolo baylahada og, halkaasaa laga hadlaya.
Waa hadalkii waa la asluubeynayaa.
Marka iminka sarbeebta gabayadan siyaasadda oo dhan deellayda siinleyda waxaad arkayso oo dhan way sarbeeban yihiin. Xanjada waxaa ka wuxuu idhahdaa xanjadii halkay kaga nabeen ma dhexday kaga nabaan. Waxaa dowladda tan waa sarbeebta hadalka hadal waa in lagu nabaa ood hoos gelinayso.
Xanjaduna waa sarbeebtii. Waa tahay. Waa tahay.
Dowladda tan barakaysa mushaharkii bay nagu yaraysay wey, laakiin xaggii kale waa barakadii khayrka.
Waa tahay. Marka bal iga waran sarbeebtu sidee u qurxisaa maansada? Hal abuurka maansadiisa ku jarjara sarbeebta sidee farshaxankiisu uga qoto dheeryahay?
Marka adiga saaxiibka Ilaahay u naxariistee Maxamed Cali Kaariye ayaa wuxuu yidhi markaan hawoodee habsan geenye ugubo ku shareeran dooxada nin helaa nasiib le rabiigu hagaajaa. Gaadaba aada u qurux badan oo gabdhaheeda dhex joogta, dhexma joogta, gabadha fara badanna la joogta meel barwaaqaa ayuun baan maalin ku arkay. Dee gabdhahana way ka dhex sheegnay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waa la helay jacayl baa gabadh caynkaasoo qurux badan geenyada nin helaa nasiib la.
Aad iyo aad.
Marka haweenka geenyaa lagu tilmaama kala idhaahdo wiil waal shax bay wada ciyaareen ninku adeerka u ahaa.
Waa tahay.
Markaasuu yidhi wacanow walaalkay dhaliyo wiilkayow Maxamed sac wanaagsan. Hadda sac maahayn waa islaan, hadday sac tahay way dhashaa xaruur bay leedahay. Laakiin wiil haddii la odhan lahaa waa gabadh.
Waa tahay.
Sac wanaagsan oo weyl wata gaba wiil ma sidato, gabadh bay ku lamaan tahay.
Inan bay ku lamaan.
Sac wanaagsan oo weyl wato keeni hadee daaqa reerkiisina waa reer barwaaqa, biil fiican iyo caano fiican iyo reer fiican bay u dhaxday. Oo yaraha waalwaalan laakiin ma joogsiga ma taqaana islaantu waa kolba dooxyadaabay mara.
Cagta waxa lagaga muday.
Haa, oo yaraha waalwaalan oo wiilasha eriyoota inaan weli horaadkiisa qaban saca imar u cadeebay.
Waa tahay.
Dee sarbeeb buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi anigu dee sodohday ma islama hadli karno, xaaraan bay iga tahay.
Waa tahay.
Adeer aniga way waanisay, adeer aniga way waanisay, halan ku weydiiyo hal waraaba dilay oo haddana wada xalaaleeyey wax guro haddii lagu yidhaa aan wax kugu raacin inaad weer u soo qaadateen imar cadeebay kanaan degay.
Sodoha rag kala qabo kuma toobad seega buu yidhi.
Sarbeeb bay ku wada hadleen wayna kala dhaqaajiyeen.
Waa tahay. Bal iyadana silan suganta iiga waran sidee u qurxisaa maansada?
Silan sugantani waa paradoxical statement, waa hadal runi ku jirto oo haddana isburinaya.
Waa tahay.
Ya Maxamed Xadi waa nin fiican haddana waa nin xun, waa laga yaabaa inaad noqotaana laga yaabaa, waayo nin iska dulqaad badan maan haddana maalinta laga xanaajiyo samadaa un baan galaa oo dee markiiba xagga kale 90% baan dhinacan u tagaa, anigoo 90% dhinaca fiican ahaa waa qofka marka buddada la dee marka ayaa ahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo aad. Si deg degaa isu beddeshay. Waa tahay.
Marka waxa weeye silan suganto labada dabeecadooda isburinaya. Qaasim baana adeegsaday.
Waa tahay.
Abwaaniintu badanaa ma isticmaalaan. Wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qaar meel ku wada yaal, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midig waa martida deeqa iyo maatidaatiisa, midigna waa midiye xidha iyo muriya deebaaq maxadhooyi talantaan iyo ammaandhowle ahay.
Muryo deebaaq. Waa tahay.
Paradoxical statement ayuu isticmaalay. Gudcurka iyo caddadu waa walaal guursa kala reen. Cali Jaamac Habiil cilmi xirsi cilmi goolmuu sheegay ya ha.
Guulsa kala roon. Waa tahay. Ugu baroor diiqaya. Bal iga waran adiga maansooyinkaaga sarbeebta say isku tihiin?
Marka waxaa jira hees maqalay warlaay baddeedu tahay.
Waa tahay.
Haddana waxaa la eegaa badaha maansada, ma jiiftada waa afareyda, siinleyda, deelleyda, waan galay deelleyda. Marka kuwaasi afarey weeyaan, afar erey, miisaankooduna waa 9.
9 shaqal baa ku jira beyd kastoo moogtahay. Kana waa labaaley.
Waa
Labaalayda waxaa la maqalay warlaay, maqalay warlaay, ma lagu warramay ina Cumar la dilay oo Cali wed la dilay, yaa oo waran dhul galay oo dhii qulqulay, yaa ii warramay walaalkiibaa webi hoose iyo waareed ka yimid. Marka gaariyuu ka gabiyey, marka gabadh buu la talinayay yar orod badan iska joogay cagadhigo weliyahay baxsanaa bixisadu wadaa bi waa warlaay cagadhigo ha boodboodin, iminkaad kortay 18 baad tahay, wait your time. Marka tannaanu waxaan markaa u bixiyey qabyaaladan la yaabay.
Waa tahay.
Waxaan tiriyey 1989 waniba qabyaaladani xafiis kastoo tagto qabyaaladii baa soo toostay, kacaankii aan lahawan aasayna waxba u aasi kari waay malaha.
Waa tahay. Waa tahay.
Qabyaalada soo toostay baan arkay. Marka malahaygii fiira dheeri baan ku wani wey dowladnima inaa baabahtay diintaygu dhaarshay gabay dhahan tiriyey.
Waa tahay.
Marka dowladnimada inay qabyaaladda cunayso ilaa imikana sidii baan u arkaya, way soconaysa ma gayaan wadda xartahay haa.
Aad iyo aad iyo aad. Inay xar tahay dowladnimada.
Dee marka halkaasaan ka tiriyo waxuna waxa weeyaan wacyigelin, tirtirsiin, dhiirigelin.
Waa tahay. Waa tahay. Dhiirigelin. Ma xasuusataa?
In markaa waxaa la idhahaa shirkii jiirka.
Waa tahay. Shirkii jiirka.
Shirka jiirka sheeka waxaan sheeka dhaqameed baan ka sameeyey. Toban jeerigan la daawado ayaa waxay ku leeyihiin waa kan intelligent wey jiirku ka boodbooda had iyo jeer.
Aha.
Weliba wuxuu doonayaa qoomiyadda jiirka ayaa shirtay maalin jimco ah, salaadiinta o dhan baas ku timiday, bisadu waa tanayna dhibtaye, sidaan uga badbaadnaa, koor aan u gelino ayaa shirweynihii warmurtiyeedka ka soo baxay ayuu ahaa communiquegii.
Qoorta bisadda.
Ha, yaa u gelinaya un bay yidhahdeen haddana.
Waa tahay. Qodobkaas adag haddaba.
Markaasaan idhi dee inaguna qabyaaladda kooraan u gelino, aan u midowna saan ugu gelinahay.
Hay. Waay. Waa tahay.
Halgan weyn ba u baahanta aan u midowno. War dadka magaaladu, dadka mutacalimiintii haddaanay hurintayada hawshooda camuuday tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay. Anugu dadkan waxaan ahay xaafadiisii, beeshiisii u haysta beesha qalinleyda oo ma garanaysaa dee doonaya inuu ka guuro qabyaaladda.
Waa tahay.
Sida looga guurana waa adag tahay, ma meel kastoo miis kastoo ka sheekaynayaan.
Waa tahay.
Waxaan imka inta badan 99kii baan kusoo noqday Somaliland, waxa keliya ka faa'iidayna waa qabyaaladda. Luqadda lafteeda qabyaalada ayaa waxaa gashaa dhaqan, waa element of culture. Diintu waa element of culture. Diintii iyo qabyaaladdu isku soo dhiganayaan, waa isfeerayaan, luqadda iyo qabyaaladdu, mahmaada iyo qabyaaladdu. Marka wixii aan ka shaqaynayna aan bartayba iyo qabyaaladii oo afkii waa isgalayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaas waxaa la shirkaa jiirka ha loo geliyo. Markaa dadkaygaan u soo jeediyey, waar kooraan u gelino, waayo waan sasabaynaa, hab aan ugu gelino koorta wada nacno ayay noqonaysaa. Marka ma sii daaya taa
Marka dee shirkaa jiirka iyo in bisadda koorta loo suro qoorteeda wada la ogol bay u baahan tahay.
loo gelinay
Allaha sahla hawsha, bal maasada inoo sii daa.
Sheeka soo jirtiya murti jalalam tidhi bisadaabo jab weyn jiirkii baddo hadba jalamsatoo ka jaqaaqisoo naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigaa bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo. Jiirkii dhammaan doodiyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda laysla jeex jara lagu adkeeyey. Jiirkaba duqii ugu jokobsanaa ayaa hadal ku jaray bisajino xumay in surkeeda jaban koor jalalan badan jiqi higaaganay jardham loogu xidho. Duqutuu jamiray jiirkii kalena jeeniga ku sii jacay waxay ka timid yaanyuurtan jaan habar jiir kuma jikra noqonayo koor jalalan badan u jaxaasi kara. Jiqigaagan talo jarmalow ka daa ayay juuq ku tidhi ku jar oo murtida jirid xoog lahayd xarar baa jebin karee malaha jiirku gebi hadduu jamac ahaan yaanyuurta jaan jug ku odhan lahaa jaantay wari lahayd. Mar haddaan jujuub tale lagu afjarin jihaad iyo dagaal halgan jiliibdhigii juqjuq iyo warmaran kelikeli jidbaa jigufmo filee jin midaysan baa cadow lagu jabshaa. Yaa ayuha naasu fii arda Soomaal Somaliland, dadka reer Somaliland, waxtasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Waa dhiirigelin iyo inaad u tilmaamto sida ay qabyaaladdu ay dib u dhaca iyo ummaddu ay hore u hinqato ay caqabad ku tahay iyo tiirarka dowladnimadu in ay didba adag ku taagnaadaan.
Waa saas.
Aad baa u mahadsan tahay maasada shirka jiirka. Bal dhanka maase ku sheekaynta oo kale ee sugaanta hal abuurada Soomaalida waa aad bay ugu qoto dheer yihiin. Kolley baanu qof baan ahoo sugaanta Hadraawi iyo maase ku sheekaynta baan aad baan u majeertaa oo bal mid ka mid ah maasooyinka Hadraawi, gaar ahaana kuwa uu maase ku sheekaynta isticmaalayo, bal midhiyo laba haddaad inoo soo qabato oon dabcan sarbeebtuna ka marnayn.
Waxaan anigu sarbeebtii baan ka maqnay.
Hawraar iyo maanse haween laga reebay, baraa habal guurtay, culaab iyo hama waxay hilib saartay hadlaakici waaye. Hiyiida garjiidka markuu hingan waayey ayay huriwaaga halaana ku keentay mid aan marna haabka markaa lagu haynin. Waxay tidhi hoogay hayaay Cabdulqaadir hareer qaba orka. Markuu hayinkeegu hagaag u istaagay ayay tidhi haaka hebley gabarteeda hareerta ka taagan hilowna baseeda malaha u hanuunsan karaamada hiirta ku soo haramaysay ayaa tidhi hooyo muxuu horta sheekhu inoo yahaybta. Wuxuu yidhi hibay ratigeennu markuu hingan waayo ayuun baan huriwaaga haleel cuskaday habeen ma wadaagno. Haddaan magaciisa dantayda hogaanin ma soo hadal qaado hujeetiyo haatan nintiisa u helan hashiisa ku dheelmo ciddiisa u hooyay inaan hantidayda iyo beesha hogaami idhaaho inaan ka habaaron ka hayir idhaahdo ayaa ka hagaagsan.
Haddaan magaciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado, waayaan awrka laydinku kacsan miyaa?
Ma soo hadal qaado haweenkaa ku saas.
Yaa salaam. Eebaa u naxariistaa Abwaan Hadraawi. Aad baad adiguna u mahadsan tahay, hal abuur warfidiyeen Professor Daahir Maxamuud Xaddi.
Ilaah buu magan u yahayo muftaaxa jannada u dhiibo macbuudka nebiga doortee haddaan cidna lala masayne. Ilaah buu magan u yahayo muftaaxa jannada u dhiibe macbuudka nebiga doortee haddaan cidna lala masayne. Adduunyadu maalma weeyo mawdkiiba ina sugaaye jidku maray aynu raacno. Adduunyadu maalma weeyo mawdkiiba ina sugaaye jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeenna weeye ku salliya rasuulkii Maxamed.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaaynu ka wada soconnaa waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gaar ahaan barnaamijkii Xogogaal. Dhammaadkii barnaamijkeena ayaynu soo gaarhnay, waxaanan idinkaga tegayaa qasiidadii Ergadii Furqaan, waxaana codadkooda aad ku maqli doontaan Cabdilaahi Sulfa iyo Maryan Cali Muudey. Qasiidadan waxaa la abuuray abwaankii weynaa ee baha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Laxankana waxaa ku ladhay Cabdikariim Faarax Qaaray, Cabdikariim Jiir. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idinleh intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Iyadaa lafdhabartiyo kugu qaada yaraxdo abuurtaada nebiyaho arrintaada meel buu ku ilaalinayo. Adigoo agoonaad makaari ku raacdo ooniyo haraad baad ku adkaysanayse.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Dabadeed ayaan low waxa eebba kaa wacay cirka oogadiiso Nabawgeeya ugubo amranoo la yaablo, abuurtii fardahalo, uunkuna qof yahayo ashkiraa ku qaado, carshigaa ilbiriqdeed iriduhu furmeeno, alleheenna weynbaad afti kala hesheeno, noloshiya iftiinku kuu soo igmadayo, gaaliyo islaamku uu arrimi ku yidhiyo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Urur weyne waataad ka akhrisay dhambaalkee ummadoo dhan shirisee arrintii dhacsiiso, inkastood waxyaabliyo tustay dhowr astaamood, waatay addoomuhu 4 iyo 5 mooye ka aamuseenoo iimaansan waayeen aayadaha qur-aankee dhegaha ka owteen. Ula jeedadaadii adyadda carruuraha, gardarrada abwaanada ushu kuma damqayno, samirkii Ayuubaad kaga uursamaydo, eeddooda waataad u adkaysanayse.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Waan waanta eebbiyo amar baa sugayse, goortii afdaale odayadii Qureysheed erga lagala quustaa, addin lagu cadgoostiyo abbaan duulayaashii ka irdhoobay diintee, ashahaada diidiyo ibliis iyo dhashiiba badar lagu umaado, lagu arax wareemo, ajarya jihaadba birta loo afaysto, waa beri aroorya Uxud layska helayo, eebiyo gantaalba lagu wada idlaado.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Dhashoodu duusho goobtii axsaabba axan loogu kariyo, utunkaa maqnayd baad aarkeeda gudato, kabcada ajarankii nafta lagula eerto, libta lagu aroostaa, xaramaynku iido, uskagii ka maydho, waxa laysku aaminay. Dabadeed adaa yidhi aaway ku aaway ambaqaad higaado addiyaa Bilaal, dhammideed adduunyada afarteeda waaxyood u ogaanka gaarsii addinyaa Bilaal, awliyada qarsooniyo iilkiyo xabaala aamiinta maqashii.